بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkeenna labaad ee dowladda aynu qaadan doono in sha Allahu tacaala waa kitaabka la yidhaahdo Annaxwu Sagiir. Annaxwu Sagiir waa kitaab culumta luqada carabiga ka mid ah. Wuxuu soo hoos galaa cilmiga naxwaha sida magaciisaba ka muuqata. Kitaabka markaa darsiga koowaad intaynaan bilaabin, xoogaa kooban waxaynu ka horreysiineynaa mu'alifka kitaabka qoray ama qoraaga kitaabka inaynu ka bixino, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, muqadimo kooban oo ku saabsan. Qoraaga kitaabkan waa nin magaciisa la idhaahdo Addictor Sulaymaan bin Cabdilcasiis Alcuyuuni. Wuxuu ku dhashay mandiqada la idhaahdo Riyaad ayuu ku dhashay ee mamlakada Sacuudiga. Halkaas oo Riyaad ah ayuuna wax ku bartay. Derajada cilmiga uu leeyahay waa dictoraa ayuu ku qaatay qeybta sunnada iyo culumteeda. Sidoo kale wuxuu darajada ugu sarreysa ka gaadhay culumta carabiga, isagoo risaaladiisii dictoraagana ka dhigay taxqiiq uu taxqiijiyey kutubta waaweyn culumta luqada carabiga, khaasatan cilmiga naxwaha. Laga bilaabo darajadiisii koowaad ee digriga, magisteerka ilaa dictoraaga, wuxuu ku baxay darajada ugu sarreysa. Culimada sheekhan waa kusoo dhigtay waxaa ka mid ah sheekhii weynaa Sheikh Cabdilcasiis ibn Baas. Waxaa kaloo ka mid ah Sheikh Maxamed ibn Saalix Al Cusaymiin. Waxaa kaloo ka mid ah Sheikh Saalex ibn Fawsaan Alfawsaan iyo culum iyo culimo badan oo ka mid ah culimada luqada carabiga ee Sacuudiga wax ka dhigay. Wuxuu ka yahay brofeseer dhiga naxwaha iyo sarfiga iyo wax la dhahdo fiqhu luqa kuliyadda carabiga ee Jaamicat Alimaam Sacuudiga ku taal. Wuxuu qoray kutub ay ka mid yihiin Alnaxwu Sagiir, Annaxwu Sagiir, iyo kitaab kale oo isna sidan oo kale ah oo la idhaahdo Asarfu Sagiir. Wuxuu taxqiiq saaray Alfiyat Ibnu Malik iyo kitaab kale oo isna culumta carabiga oo la idhaahdo kitaab magaciisa ah Siiba Weyhi baa iskale. Waa kitaabka ugu weyn ee naxwa ama kitaabkii ugu horreeyay naxwaha wey. Waxaa kaluu leeyahay kitaab la dhahdo Almuwada fi Lciraaq oo isaguna culumta carabiga ah, Almuwada fi Limlaa, kutubtaas oo dhan ayuu leeyahay. Qofkii u baahda wuxuu leeyahay duruus musajala oo YouTube ku jirta, oo ka mid yahay kitaabkeennan aan hadda akrin doono, haddii la idhaahdo qayb ka mida aan akrin doono, iyaga oo duuban oo ku jira YouTube-ka iyo qanaadkiisa Telegramka. Qofkii u baahda wuxuu ka raadinayaa qanaadkiisa Telegramka ee ku jira Telegramka ayuu ka baadhaya. Weliba si qurux badan oo aada u fiican oo carabigiisuna uu fudud yahay ayuu u sharxaa culumta carabiga. Kitaabkan isagaa sharxay. Markuu sharxayay sheekhu wuxuu ka horreysiiyey muqadimo ay tahay inaan la dhaafin. Muqadimada baa bal wax yar dul marayna. Qoraalku wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay ahmiyadda uu leeyahay cilmiga naxwu. Cilmiga naxwuhu culumta carabiga marka la isku wada daro, afka carabiga.
Culuum buu leeyahay la gaarsiiyo 12 fanni. 12-kaa fanni, fanniga ugu muhiimsan ee madaxweynaha u ahi waa naxwaha wey. Marka haddii fannigaa aada isdagaashaan, inta kalena heshiin maysaan. Haddii fannigaasi uu kaa jiifsado, inta kalena waddadu isagu maro ayay marayaan. Saa awgeed naxwuhu waa ka ugu muhiimsan culumta carabiga. Waxaa kaluu sheegay haddii qofku shareeco uu baranayo, miftaaxeedu waxa weeye waa culumta carabiga, ana alluga alcarabiya hiya miftaax alculuum, culumta furaheeda wey. Waxaa kaluu sheegay qoraagu markuu muqadimada awaday, kitaabkeena qur-aanka ah iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya inuu ku fahmo faham ka madhan ceeb iyo naqsi iyo dhinaan, waxay kaga xidhan tahay inuu naxwaha iyo luuqadda carabiga si fiican u fahmo. Taasay kaga xidhan tahay. Wuxuu yidhi dacfiga ku yimaada luuqadda carabiga ee qofka ku dhacay wuxuu keenaa in fahamkiisa nusuusta shareecadu ay noqoto fahan aada u hooseeyo, liita. Saa awgeed hadhow markaad aayad fasir istiraahdo ama xadiis fasir, adigoo naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo culumtii carabiga garanay, ceeb baa kaaga soo noqonaysa, bal waad ku khaldami, khaladkaana hadhow in lagu ceebeeyo ayaa kasoo bixi doonta. Iska dhaafa, waxay keenaysaa khalad iyo ceeb taabanaysa caqiidada qofka haddaanu qofku si fiican u fahamsanayn culumta carabiga. Haddii aada rabto in qur-aanka si wanaagsan aada u fahanto, aada rabto sunnaha si fiican u fahanto, fiqiga si fiican u kaaga dhaadhaco, culumta oo dhan ay kuu fadhiistaan, waxaa ka horeysa inaad afka carabiga iyo naxwaha aad fadhiisiiso marka hore. Kaasi haddaanu fadhin, waxay noqonaysaa waxaad wadaay hal bacaad lagu lisay. Laba qodob baa jira, labadaa qodob oo qofku markuu naxwaha dhiganayo ay tahay inuu aada u fahmo. Kow, naxwaha duuduub ahaan marka la isku geeyo, lasoo duuduubo, waa mujmaluhu sahl buri sheekh, u fudud yahay dariiqadiisa. Haddii la maro naxwo wax la barto ka u fudud wey. Qodobka labaad, dad badan naxwuhu horta uu ku adkaaday. Maxaase keenay inuu ku adkaado? Waxaa keenay naxwaha adag maaha ee dariiqada naxwaha markii uu dhiganayay ama loogu dhigay ayay wax ka siiyeen, ama isaga ha ka sarreyso qofka oo darajo ka sarreysa ha loogu mariyo, ama dariiqo qaldanba ha ahaato, ee dariiqaday wax ka khaldan yihiin naxwuhu ma adka. Saas awgeed hadday dariiqada wax ka khaldan yihiin, waxay keenaysaa inay adkayso naxwihii fahamkiisa. Saas awgeed naxwuhu ma adkayo yidhi sheekhu. Qofku markuu rabo cilmiga naxwaha inuu si fiican u fariisiiyo, wuxuu sheekhu inoo tiriyey qodobo ay tahay in la raaco. Naxwaha haddaad doonayso inaad iska celiso ood iska dhowdood, wadda iska mariso oonu dib kugu soo laaban, qodobadan baad raacaysa. Qodobadan horta sida guud naxwuhu waxa la idhaahdo wax isku xidhxidhan, silsilad oo kale. Silsiladda haddii mid aada furto, waa inaad tii kalena haddana furto, waa inaad saa isugu xijisiiso. Naxwuhu waa silsilad mutaraabit oo wax isku xidhan weeye, oo dersigan wuxuu ku xidhan yahay dersiga u dambeeya, ka u dambeeya wuxuu ku xidhan yahay kii ugu horreeyey.
Marka waa silsilad sidaa iskugu xidhan wey. Haddaba haddii aad tiraahdo abwaabta naxwaha in ka mid un baan dhiganaya, intii kalena ma gaadhayo, waa dariiqada keenta in hadhow naxwaha aad tiraahdo u adeegay ama aada aamintay u adeegay. Wuxuu sheekheenu yidhi qodobadan raac si ay naxwaha u sugto. Kow, af Soomaali baan isaga akhriyay, carabi ku qoran yihi, qofkii u baahda waxaan dhigi doonaa maktabadda oo laga koobeysan insha Allah. Ikhtiyaar matnin sagiir misla naxwi aw misla naxwi sagiir aw lajrumiya. Qodobka waxa weeyaan hal kitaab inaad doorato, hal kitaab keliya, sida naxwi sagiirkeena aan hayno ama ajruubiga, kaa keliya dooro, kaa keliya horta dooro. Qodobka labaad, qiraa'atu lmatni ciddata maraat. Matnigaas waa inaad dhowr jeer akhrido ilaa aada u dhaadhacdo gunta baab walba waxa ku jira ood si xeel dheer u fahamto. Darsi kasta waa inaad 100 jeer ku celiso, 100 jeer intood tirsato, tusbax qaadato ama musabixa wax ku tirsato, 100 jeer inaad ku celiso waa dersi kasta. Qodobka saddexaad, markaad halkaa soo dhaafteed matnigaas sidaa u sugto, sharax buu matnigaasi leeyahay, isla kitaabka naxwi saqiirka sharax buu leeyahay oo kale baad soo qaadanaysa, kaas haddana akhriyaysa intii le waa isla kitaabkii muugta. Qodobka saddexaad, afraad, kitaabka hadduu dhegeysi leeyahay ama qof duubay uu jiro ama cid akhridoo duubtay uu jirto, duubistaas yadna inaad dhowr jeer ku ceshato. Qodobka shanaad, inaad marar badan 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 aada ku celiso kitaabka, tikraar guud aada samayso. Waxaa laga yaabaa muddadaas aad ku celinaysaa in bil kugu qaadato, laakiin bishaas waxay kaaga fadli badan tahay intaad ku celcelin lahayd sanad walba kitaab kastoo naxwaha la dhigo aad waxa weye soo fadhiisan lahayd, kaasoo keliya isku kaaga filan. Ugu dambeyn markaad halkaa gaadho ayaa waxaad u wareegaysaa kutubtii kale adigoo dhisan, wax walba ay kugu fadhiyaan, masaa'ilka kaa dhiman iyo kuwa kugu fadhiya aada garanayso ayaad u wareegaysaa. Marka waxa weeye qodobadaasuu sheekheenu uu tilmaamay. Waayo, tikraarku faa'iido badan buu leeyahay. Qofku hadduu wax ku celceliyo wuu u sugnaanaya, wuu fadhiisanaya. Marka tikraarku waa dariiqada wax kasta wax lagu bari karo. Haddaad ku celceliso ood ka caajisiba weydo, ood ku celiso, ood ku celiso, ood ku celiso, hadhow isagaa waxay kuu fududaanay, isagaa waxa weye kaa furmaya. Muqadimadaas ayuu sheekhu ku horreysiiyey oo aada u muhiim oo dheer. Marka halkaasaynu kaga tegaynaa, waxaynu bilaabaynaa kitaabkeenna. Sheekhu wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani iraxiim, bisinka ayuu ku bilaabay, wuxuuna ku horreysiiyey laba qodob: mowduuca naxwuhu ka hadlo iyo qaabka kitaabkani uu isku daba yaallo, bimacnaa qaabku u tartiibsan yahay. Wuxuu yihi bismi illaahi araxmaani iraxiim, mowduucu naxwi, naxwaha mowduuciisa, wa tartiibuhu, iyo tartiibintiisa. Tartiibintu waxa weeye imka waraaqa halkaa yaalla qaabka isku dul yaalla, sooma mid baa ugu hooseysa, tukalaa kusii xigta, tukalaa kusii xigta, yani saa loo tartiibiyo. Waa maxay? Qaababaasaa la isku duldhigay, laysma wada agdhigin. Tartiib markaa maxaa laga wadaa? Qaabka uu u dhigay, u kala horreysiiyey ayaa laga wadaa, oo wuxuu kusoo bilaabay halkii ugu habbooneyd lagu bilaabo, wuxuuna u dambeysiiyey halkii ugu habbooneyd ama mawduucii ugu habboonaa in loo dambeysiiyo. Wuxuu yihi markaa sheekhu xafidahu llah: iclam, waxaad ogaataa, wafaqanii allahu wa iyaak, Allaha iwaafajiyo aniga iyo adigaba, ana naxwu, cilmiga naxwuhu, yadrus, wuxuu diraaseeyaa, axkaama alkalima, kelmadda axkaamteeda.
Wa axkaam alkalaam, iyo kalaamka axkaamtiisa. Fannaxwu, naxwuhu, mukawanun, wuxuu ka kooban yahay, min jus-ayni, laba qaybood, kabiirayni, oo waaweyn. Naxwuhu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Wuxuu yihi sheekhu, waxaad ogaataa, iclam. Marka duco ayuu inoogu daro, wuxuu yihi: wafaqanii Allahu waiyaak, aniga iyo Ilaahay adigaba, aniga iyo adigaba Ilaahay hayna waafajiyo, hayna toosiye. Waxaad ogaataa ana naxwa yadrusu, naxwuhu wuxuu diraaseeyaa, naxwuhu wuxuu ka hadlaa laba shay. Naxwaha dhan ee lagu sheegay waa laba shay. Kow, axkaamu lkelima, kelmadda axkaamteeda. Laba, axkaamu lkalaam, kalaamka axkaamtiisa. Waayo, kalaam iyo kelima ayaa meesha inoogu jira iyo ereyga axkaam. Axkaam waa xukun, halkaa haddaan u dhaafi mayno, xukun wey. Xukunkaana dib baan ka sharxi doonaa, laakiin ereyga kelima ayaan doonaya inaan tusaale ka bixiyo. Iminka tusaalehaan waxaan idhi, erey baan ku dhawaaqaya, tusaalehaan alkitaabu waa kelimad, alcilmu waa kelimad, almasjidu waa kelimad, dahaba waa kelimad, min waa kelima, fi waa kelima. Waayo, intaas aan sheegay ee xabad xabadda u qoran tahay, mid walba maxaa loo yaqaanaa? Kelima. Kelima macnaheedu waa maxaa? Waa erey, hal erey wey. Waayo, ereyga labaad waa alkalaam. Kalaam haddaba tusaalaha ku keeno, waxaan idhi almasjidu waasicun, masaajidku wuu ballaadhan yahay. Waxaa kaloo idhi almasjidu jamiilun, masaajidku wuu qurux badan yahay. Waxaa kaloo idhi annaxwu, naxwuhu sahlun, wuu fudud yahay. Hadda maxaan sheegay? Saddex jumlo soo maa? Saddex yani hadal oo isdaba yaala. Saddexdaa hadalba waxaa loo yaqaanaa kalaam. Maxay ka kooban yihiin marka? Min labo, annaxwu Sahl, soo laba erey maa? Waa laba erey. Almasjidu waasicun, isna muxuu ka kooban yahay? Laba erey. Waayo, macno la fahmi karo ayuu leeyahay, oo ah markaan ku uri alnaxwu sahlun, naxwuu fudud yahay, maxaad fahamtay? Deena naxwu adkay soo maa? Naxwuu iska fudud yahay. Laakiin markii hore maxaa idhi? Alkitaab, kitaabkii. Maxaad iga fahamtay markaa? Ama waxaa laga soo fi. Marka ereyga alkalaam waa hadal dhamaystiran oo faa'iidada. Ereyga alkelimana waa erayo keliya bes oo macno isku darsan lahayn. Intaan ma la kala fahmi? Haddaynu labadaa fahno, kitaabka waxa ka dambeeya o dhan waa fahmaysaa, leanna labadan waa soo laaban doonaa. Marka labadaa qaybood ee waaweyn ayuu naxwu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi markaa fayadrusu, wuxuu diraaseeyaa, fi ljusi alawali, qeybta koowaad, qisma alkalimati, kelmadda qeybteeda, qisma alkalima, kelmadda qaybinteeda ama kelmadda qaybaheeda, taa doontoobay. Marka kelmadda iyo qeybteeda iyo saa loo qayqaybiyo ayaynu kaga sheekeynaa. Qaybta hore waana qaybtaan dhiganayno ee muhiimka ah. Waxaa lagu diraaseeyaa maxay? Kelmadda iyo qeybaheeda, kelmadda iyo qeybaheeda.
Waa kan marka wuxuu yihi anwaaca alkelima, kelmadda noocyadeeda ayaynu ku dhiganaynaa ama ku diraaseynaynaa. Wainqisaam alismi, iyo ismiga inuu qeybsamo, ilaa nakiratin, nakiro, wa macrifatin, iyo macrifo. Wainqisaami alkelimati, kelmadda in loo qeybiyo, ilaa mucrabin wa mabni, mucrab iyo mabni. Halkaa saddex qodob oo muhiim ah, waana saddexda albaabee naxwaha markaad ka galayso ay tahay inaad si fiican u taqaano. Imika guriga haddaad albaabka garanayn laga soo galo, waad soo warwareegayso, ma meelo kale aad ka raarraadin dee, xaggana laga gala, waad yara eegeeg, ma arkaysaa? Ama haddaad garan weyda albaabka iga geli, waa iska soconay. Haddaba naxwaha waxaa laga galaa albaabka kelmadda inaad qeybihi taqaan, bal halkaas wax lagu dhisi doona. Sidoo kale kelmadda waxyaabaha badan baa loo sii qaybiyaa. Wuxuuse noo sheegay kelmaddu inay loo qaybiyo macrif iyo nakira. Macrif iyo nakirana waan sharxi doonaa, waa duruus inoo soo socota. Sidoo kale in loo qaybiyo mucrab iyo mabni waa albaabka labaad ee haddaad fahanto naxwaha la idhaahdo 50kii waa sii fahantay, inaad mucrab iyo mabni kala taqaan. Waxa weeye naxwaha waa kala fahantay. Wuxuu yihi markaa qaybtaas waa qaybta koowaad, oo wuxuu yihi fayadrusu, waxaa lagu diraaseeyaa fi jusi alawal. Jusi awalka waxa uu naxwuhu kaga hadlaa qisma alkalimati, kelmadda qaybaheeda, anwaac alkalima, kelmadda anwaacdeeda, inqisaam alismi, ismigu lagu qaybsamo, ilaa nakiratin, nakira, iyo macrifatin, macrifo, wainqisaam alkalima, kelmadda inay u qaybsanto, ilaa mucrabin, mucrab, iyo mabni inay u qaybsanto. Halka hore ismigaa qaybsanaya, halka dambena waxaa qaybsanaya kelmaddaa qaybsanaysa. Wayadrusu fi ljuz'i aakhir, juska kalena waxaa lagu diraaseynaya qisma alkalaam, kalaamka qaybihiisa, kalaamka qaybihiisa. Marka qaybaha kalaamka hadda muqararka inooguma jirto. Wuxuu yihi markaa qaybta koowaad waa aljumlatu alficliya, jumlada loo yaqaano jumla ficliya, waljumla alismiya, iyo jumlada laa jumla ismiya. Laba tusaale ka bixinaya midkiiba. Jumla alficliya haddaad maqasho, horta ereyga jumla alficliya, ereyga jumla iyo waxaan isku yar eegaynaa kalaam. Kalaam iyo jumla iyo tarkiib, saddexdaasi way isku macno dhow yihiin. Tusaalayaashoodu waa mid, tusaalayaashoodu waa mid. Wax yaroo farqigaa jira, laakiin sida caadiga wax isku mid ay ka hadlayaan. Waay, jumla iyo kalaam aan isku eegno. Haddeer markaan kalaamka soo tusaaleynayna, maxaa nidhi? Waxaan nidhi waa almasjid waasic, almasjidu waasicun waa kalaam, soo maynaan odhan? Waay, halkan jumlada marka la joogo labadeeda qaybood, qaybta dambe wey waa jumla ismiya. Laannahu jumla ismiya saad u fahanto, hal mid baad qabsanaysaa. Hadalka haddii lagu bilaabo ismi, waa jumla ismiya. Waxaa tiri tusaale alcilmu. Alcilmu soo magac maaha? De waa cilmiga, aqoonta, soo maa? Marka waa ismi, soo maa? Ismigaasaa lagu bilaabay, idan waa jumla ismiya, jumla ismiya. Jumlada qeybteeda labaad waa dahaba zaydu, dahaba zaydu, yadhabu zaydu. Dahaba zayduna waa jumla, laakiin jumlada noocay ka tahay? Waxay ka tahay jumlada laa jumla ficliya, liannahu ficil bay ku bilaabantay. Dahaba soo ficil waa dhigan doona insha Allah oo ka noo socdo. Almuhim, labadaa jumlaa jira, maan doonayn inaan kusii fogaado. Wa mukamilaat ljumlatayn, iyo jumlataynka waxyaabaha dhamaystiraya. Inta kale waa mukamilaat min mansuubaat, waxyaabihii la kordhigaya ah, wa majruuraat, waxyaabihii la hoos dhigaya ah, wa tawaabica, iyo kuwii tawaabicda la odhan jiray ahaa, nactigii iyo tawkiidkii iyo bedelkii iyo wixii lamidkaa.
Qaybta ugu dambaysa ee kitaabkan uu kusoo gabagabinaya sheekhu waxa weeye wa icraabu ficli lmudaaric, ficilka mudaaric saa loo icraabo, ficilka mudaaric saa loo icraabo. Marka rafcan, xagga rafcaha marka laga icraabayo, nasban, nasba ahaan marka la icraabayo, jasman, jasm ahaan marka la icraabayo, intaasna uu sheegi doonaa. Marka qaybtaasuu kusoo dhameyn doonaa. Idan naxwihiiba taswiir yaroo kooban ayuu naga siiyey. Taswiirkaas waa maxay? Naxwuhu laba jisoo waaweyn buu koobay, waa kelima iyo kalaam. Kelmaddii intii ugu muhiimsanayd bay noo soo qadimay, kalaamkiina intii ugu muhiimsanayd. Idan markaad labadaa aada ku dhegtay, aada sidaa ka dhigto, ee weliba waxa weeye aada matniga xataa xifdido, naxwaha Alfiyatu Maaligka ugu sarre iyo kutubta ka waaweyn waad ka adkaanaysaa. Anaa kuwa inaad ka adkaanayso. Aljus alawal aan ka bilowno markaa, halkaasuu marka darsigu toos uga bilaabaya. Wuxuu yihi: baabun anwaacu alkalima ama baabu anwaaci alkalima, kelmadda qaybaheeda ayuu baabu yahay. Markaa kelmadda qaybaheeda ayaa halkan laga sheekeynaya. Iclam, waxaad ogaataa, raximani Allahu, Allaha i naxariisto aniga iyo wa iyaaka adigaba, ana alkelimata, kelmaddu, salaasatu anwaacin, saddex qaybood wey: ismun, ismi wey, wa ficlun, ficil wey, wa xarfun, iyo xaraf. Kelmaddu waa saddex way. Halkaa aada u fahmi. Hadda kitaabka naxwaha aada haysato, waxaa saa ugu qoran aad arkayso saddex mid. Kelmad kastoo carabigo meel ku qoran aad tahay, saddex mid un wey. Soo maqlaysa? Kelmad kastoo af carabigo meel ku qoran saddexdaa mid un wey. Mid kale haddaad soo hesho, buug cusub baad ku qoranaysaa, magacaagana lagu diiwaangelinaya. Soo ma arkaysa? Dad keento wakaas saddexdaa ma dhaafto. Saddexdaasi mid kale ogow, mid walba sumad u gaara iyo calaamad lagu garto lagaga soocota kale ayay leedahay. Mid kasta calaamad baa loo sameeyey. Mid bilaa waxa weeye aan la garanayn oo aanad sooci karayn oo xagga aanad ku tirinayn ma jirto. Idan qoraal kasta oo af carabiya waxaad garan ism, ficil iyo xaraf uu yahay. Waayo, xabad xabada ma horreysiina. Markaa wuxuu yihi markaa sheekhu: falismu, magacu, ismigii, kullu kalimatin, waa erey kasta oo taqbalu tanwiin, tanwiinta aqbasha. Waa erey kastoo tanwiinta aqbala. Eeg, aan ku celiya halkaas: falismu, ismigu, falismu, ismu, kullu kalimatin, waa kelmad kasta oo taqbalu tanwiin, tanwiinta aqbasha. Tanwiin bay wadataa maa? Tanwiin haddaad soo qaado dul dhigto, way qaadanaysaa wey macnaheedu. Iyadaa tanwiin sidato weligeed ma dhigto, saa maa? Aw al, ama al, al waan sharxi doonaa. Aw nida, ama nida. Oo nida waxaa laga wadaa waa yeedhamo, baaq. Qof marka loo yeedhayo maxaa la dhahdaa? Innagu waxaan dhahdaa Cumarow, Faadimo, hebelow, saasaan dhahnaa, soo maa? Xagga dambe maxaa kaga darnaa? O, soo maa? Intaas baa af carabiga waxaa loo yaqaana annidaa. Marka tusaale waxaa leeyahay: yaa Allah, yaa Raxmaan. Yaada ka horeysa lafdu jalaalaha ayaa waxaa loo yaqaanaa xarfu nida. Marka niduhu yeedhinta loo baaqayo ayaa iyadna waxay calaamad u tahay ismiga. Wixii loo yeedhi karo waa inuu ismi yahay. Aw xarfa jari, ama xarfu jar. Marka xarfu jarku uu kooban yahay, tir uu leeyahay. Marka min baa ka mid a, ilaa baa ka mid a, fi baa ka mid a.
Naxwu tusaalihii waxa weeye Allah waa ism. Ismiga kale waxaan ku garanaynaa, waxaan soo qaadaynaa tusaale ahaan yaa ismi inay tahay qof kastoo muumina uu garanaya, laakiin waxaan uga jeedaa marka kalimaadkii carabiga dee aan tusaaleynaynin, yaa baan ka horreysiinay, soo mahay? Yaa ka horreysiin, yaa Allah. Tusaale kale, yaa Muxamed, yaa Caliy, yaa Cusmaan. Marka yaadii intoo soo qaato ood yeedhi kartaa oo annaga markaan Ilaahay baryayno maxaan idhahdaa? Yaa Allah, Ilaahu way dambi dhaaf. Markaad leedahay maxaad tirahdaa? Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, soo ma tiraahda? Marka nidahaas ayaa laga wadaa inuu yahay calaamad ismiga lagu garto. Wa Muxammadin, Muxammadin maxaa u dambeeya? Laba xaraka ma dambe, soo ma? Laba xarakow tanwiin. Marka maxaa odhanaynaa? Wa Muxammadin waa maxay? Waa ismi. De maxaan ku garanay inay ismi tahay? Dee laba xaraka u dambeeya. Wa masjidin, imika tusaale kusinaya, haddii labada xarako miimka ugu horeeya la saaro, may noqonaysaa kelimaddu ism? Ya, ma noqonayso. Waxaa la rabaa labada xarake la sheegaye tanwiintii waa inay xagga u dambaysa, waa inay fadhiyaan dabayaaqada, waa inay yahaan. Wasaajidin, kii sujuudsanaa, tanwiin baa u dambaysa. Wa sujuudin, tanwiin baa u dambaysa. Wa uffin, tanwiin baa u dambaysa. Wa kaafi lkhitaabi, iyo kaafka loo yaqaano kaafilkhitaab. Waaye kaafilkhitaabku markaa tusaale ka bixin doonaay ismiga halkan waxay noogu sheegay afar calaamadood bay noo sheegay. Waayahay, afarta calaamadood la tiriyaba. Calaamadda koowaad waa maxay? Haye, atanwiin dhahde. Calaamadda labaad alwey. Calaamadda saddexaad annidaa. Calaamadda afraad xarfuljar. Afartaa calaamadood iyo in kale weliba kitaabku uu ka tegay oo jirta ayaa waxaa lagu garanayaa kelmadani inay tahay ismi. Maxaa lagu garanaya marka? Kelmadani inay tahay ismi. Waayo, kelmadda koowaad qof walba bal tusaale ha isku daya inuu keeni karo. Imka anu tusaale keenay, waxaa odhanayaa tanwiin soo ma aha? Waxaa soo qaadanaya magac ayaa soo qaaday Muxamed, tanwiin baan ku daray, Muxammadun, tanwiin bay wadataa soo maa? Is waa ismi. Halkaasaan ku gartay inuu magacaygu yahay ismi, leanna maxaa ku daray? Tanwiin. Tanwiintiina uu aqbalay, soo maa? Way imika tusaale waxaan soo qaadaya kitaab, tanwiin baan ku daray, maxay noqon? Kitaabun, kitaaban, kitaabin. Soo ma arkeysi? Saddexdii tanwiinadba soo ma aqbalin, saddexdii noocee tanwiinta. Kaasina maxaa odhanaa? Ismi. Marka inuu tanwiinta aqbalo mararka qaar iska dayn karaa. Muxammadu baad arkay iyo Muxammadi, soo ma arkeysi? Ama waxaad arkay kitaabi adhaahdo imka Muxamed iyo dadka waxa laga yaabaa inuu isagu tanwiinta laasimaya mararka qaar, laakiin ismi kale ku tijaabino. Alkitaab noo soo qaad, ashaan ka reebaynaa, kitaabu baa soo hadhayso. Kitaabun tanwiin bay wadataa, tanwiintaa ka saarna, alkitaabu ama kitaabu, sax. Marka tanwiintii inuu aqbalo marka lagu dayo ee la idhaahdo hala geliyo, hadduu aqbalo waa ismi, hadduu aqbali waayo dahabay noo soo qaadan, dahaba, bal tanwiin ku daro, Wuu tegey, sooma? Kataba, wuu qoray. Tanwiin ku dar, ma qaadanayo weligii, ma qaadanayo, mana aqbalayo. Marka taasi marka waa calaamada koowaad ee ismigu leeyahay. Calaamada labaad waa al. Al waa maxay? Waa alif iyo laamta ugu horeeya kelmadda. Kelmad kastoo alif iyo laam ugu horeeya waa ism. Tusaale: albeyt, almasjid, alcilm, annuur, waxaas oo dhan waa ism. Alkitaab, kitaabku tiimka haddaan al geliyo way qaadanaysa. Alkitaab, almasjid, oo kaas. Annida waa nidihii, waa yeedhistii. Yeedhistii waa maxay? Qofka baad u baaqaysaa oo soo jeedinaysaa. Marka maxaa la yaa Muxamed, yaa Cali, yaa Cusmaan, waa naga saarnaa. Waxaa marka lafdul jalaalaha xarfu nidaha lagu horeysiiyo, waxaa leedahay yaa Allah, Allaahumma, yaa Allah markaad leedahay oo kale wey. Lana Ilaahay baad u baaqaysaa oo u yeedhaysaa ood wax weydiisanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha ismiga, waxaa ka mid ah xarfuljar. Xarfuljar ayaa ka mid ah. Waayo, xarfuljar horta xarfu inoo soo socdaa, laakiin ereyga jar baa doonaya isla faham. Xarfu waa tusaale ma soo qaadana min oo kale, laakiin jar waa maxay? Aljaru waa hoos dhigga. Iminka kelmadda xagga u dambaysa haddii la hoos dhigo, jar baa loo yaqaana. Kitaabi, min alkitaabi, min alcilmi, min Allahi, min Muxammadin. Soo ma arkeysa? Jarkaasi ama laba xaraka ha noqdo ama mid keliya ha noqdo, jar baa waa hoos dhig. Marka xarful jar waxay noqonaysaa ereyga ama xarafka keena hoos dhigga. Kaasi muxuu galaa isagu? Waa sida tusaale ku siinaya min oo kale, way noo soo socdaa. Min muxuu keenaa? Kelmaddeed dabeeqeeda hoos dhigo. Min alkitaabi, min alcilmi, min Allahi, min Muxamadi. Markaas naxwu tusaale Allahi, Muxamadin, wamasjidin, masaajidin, wasujuudin, wa kaafi alkhitaab. Halkaa ereygaas laga faham kaafi alkhitaabka. Tusaalaha keenay imika, tusaalahan haddaan idhaahdo kataba, wuu qoray, soo maa? Waa ficil way. Daraba, wuu garaacay, iyadna waa maxay? Ficil. Waynoo waan sharxi doonaa. Kataba, daraba waxaynu ku daraynaa kaaf. Adayga ku jooga kula hadlaya, waxaan qoranayaa darabaka, adiga ayaa maanta lagu tumay, adiga ayaa bur lagula dhacay, adigaa lagu darabaka. Soo ma arkeysa? Marka darabaka kaafkaasi waa ismi. Ama si kale aan u dhigno, waxaan ku uhi kitaabuka, kitaabkaagii. Kaada ayay ku dhacaysaa, aday ku dhacaysaa hor jooga. Kitaabuka, qalamuka, beytuka, cilmuka, ismuka. So markaan xiwaarka carabiga qaadano, maxaan dhahnaa? Masmuka. Macnaheedu waa maxay? Magacaagu waa maxay? Kaafkan iyagu dhacaya, aduu ku dhacay. Waa la bedelaa marka kaafulkhitaabka. Haddaad la hadlayso qof mudakara, kaaf waad kordhigi. Haddaad mu'anas la hadlayso, yani labiga dhidigga kala duwan yihiin, oo markaad qof ragga la hadlayso waxaad oranaysaa masmuka, haddaad dumar la hadlaysa masmuki. Marka kaafka halkaa ku jiri waa maxay? Kaafulkhitaab muxuu tilmaamayaa? Inuu yahay ism. Ism. Marka ismigaa qaybsami doona oo laba u qaybsami doona. Waayo, aan kusoo celceliya markaa halkaas si aan ugu gudubno. Wuxuu yihi baabu anwaaci alkalimati, wuxuu baabu yahay kani anwaacda kelmadda. Iclam, waxaad ogaataa, raximani Allah waiyaak, adiga iyo anigaba Ilaahay noo wada naxariiste, ana alkalimata, kelimadu, halaasatu anwaacin, saddex nooc inay tahay. Ismu, ismi wey, yani qaybta koowaad ismi wey, ficlun ficil, waxarfun iyo xarf. Falismu haddaba ismu kullu kalimatin waa kelimad kasta oo taqbalu tanwiina, tanwiinta aqbasha, Aw al ama ereyga al ayaa aqbasha, aw nida ama nidaha iyo baaqa in loo baaqi karo ayaa aqbasha, aw xarfiljar ama xarfiljar ayaa aqbasha. Naxwu tusaale Allah waa laftuljalaaliya, marka waa kaas ugu horeysiiyey, waana xaqii ugu horeysiiyey. Wa Muxammadin, Muxamed isna waa ism, wa masjidin waa ism, wasaajidin waa ism, wasujuudin waa ism. Ana maxaan ku wada garanaa waxaasoo dhan ba waxa weeye calaamad ka mid ah calaamadaha ismiga ayaa aqbalaya. Wa uffin tanwiin bay wadataa, somaarkiisa magac kale way leedahay uffin iyo kelmado lamida waxaa loo yaqaana ismulficil. Marka laakiin sheekhu walba ku soo daray ismigay kamid tahay, maadaama ismul ficil loo bixishay, so waxaa kaloo kusoo daray khilaaf baa bayna nuxaat jira, laakiin kelmaddu ismu ficilka oo dhan waa kelmad ficil iyo ismi labadiiba dhinacba lagu tiriyey wey. Wakaafi lkhitaab iyo kaafi lkhitaabka ayaa wax weeye kamid ah. Waayo soo rog markaa wuxuu yihi walficil. Halkaa waxaan kaga soo baxnay ismigii, waxaan hadda sharxaynay muxuu ahaa ismigii. Aan soo khulaasay markaa ismiga. Ismigu waa kelmad kastoo aqbasha tanwiinta iyo nidaha iyo xarfujarka iyo waxaweye al, kelmaddaas wey. Kelmadda tusaalayaal oo ka keenay, qof walba waa hayaa. Waayo walficlu ficilku salaasatu aqsaamin, saddex qaybood weeyi. Maadin maadi weeyi, wa mudaaricin mudaaric weeyi, wa amrun iyo amr. Wa mudaaricun mudaaric weeyi, wa amrun iyo amr. Haddaba halkan isla fahmo qaybta labaad. Qaybta labaad ee kelmaddu waa ficil. Ficil, ereyga ficil macnihiisu waxa weeye fal. Waa waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo verb. Verbku noocu doonaha, verb past tilmaamay, present tilmaamay, ku soo socda, future tilmaamay, ku doonaha. Verb iyo ficil waa isku mid. Ficil markaa waa maxay? Waa fal. Falku haddaba zaman buu wataa, wakti buu leeyahay. Waktigaasina waa saddex. Marka ficilkii maadaama wakti wato, waktigiina saddex mid buu noqonaya: wakti tegey iyo wakti soo socda iyo wax hadda joogo. Saddexdaa wey, soo maarkeysa? Marka ficilka saddex baa loo qeybiyaa falka. Saddexdaana waxaa laga eegayaa hadba ficilkan siduu u dhacayo. Imika tusaale ku siinaya: daraba, wuu garaacay. Shariba, wuu cabbay. Samica, wuu maqlay. Ereyadaasi maxaa inooga muuqda? Wax tegey, soo maa? Wax tegey baa inooga muuqda, wax beri hore dhacay ayaa inooga muuqda. Sidoo kale waxaa ku jira in aad ka dhadhansanayso wax la sameeyey oo daraba, wuu cabbay. Meesha cabid baa ku jirta, soo maa? Cabiddaasi goormay dhacday? Xilli hore. Idan markaa waa ficil xilli hore dhacay, soo maa? Fal xilli hore dhacay. Qara'a, wuu akhriyey, waa fal xilli hore dhacay. Qira'a waqti hore la akhriyey. Maxaa loo bixinaa marka? Ka noocaasa waxaa loo bixiyey magac la idhaahdo maadi. Ficil maadi waa fal tegey, ficil maadi. Marka tusaaleyaalkeen haddii la wadaado, waxaa oranaysaa daraba, akala, shariba, akhada, samica, qara'a, xafida, fahima, nad, saan u wad, ma dhammaanayaan, soo ma arkeysa? Taasi marka waa qeybta koowaad ee falka. Qeybta labaad waa mudaaric. Mudaaricu wuxuu leeyahay kelmado u gaaro lagu garto, laguna bilaabo. Waxaa lagu bilaabaa afar xaraf oo la tiraahdo alhamsa, annuun, Attaa iyo alyaa, afartaa xaraf xuruuftii waxa weeye aan garanaynay ah, hamsadii iyo alifkii iyo ta'dii garanaynay baa lagu bilaabaa. Waa imika hadda kelmadaha soo akrinayna, daraba soo kamid yahay, daraba ku bilaabayna afartaa mid kamid ah. Waxaan leenahay nadribu, tadribu. Kuwaas maxay tilmaamayaan? Marka la macneeyo waxay tilmaamayaan wax hadda dhacay. Waxaad oranaysaa tusaalaha adribu, haddaan garaacaya. Aqra'u, haddaan akrinaya, imikaan akrinaya, ama dhow yar baan akrin doonaa. Aqra, aan akrin doonaa. Ka mudaarica laba macno ayuu sidaa inta badan: macnaha dhow tilmaamaya inaad qaban doonto oo soo socda, iyo macna markaa tilmaamaya, xaal iyo mustaqbal. Waayo, aktubu, waan qoraya, inaad iminka qorayso qalinkii saartay saa wado, iyo inaad hadhow yar qorayso ama markuu hadalku dhamaaday kadib aad qori doonto. Labadaas ayuu markaa mudaaric noqon. Marka qaybta labaadna waa mudaaric. Maxaana loogu yaqaanaa? Calaamadaha lagu bilaabaya ah anaytu, xuruf lagu soo ururiyo oo anaytu la dhaho, xuruftaas soo bilaaba isagoo caalamkii. Ka saddexaad waa amr buuri. Amarku waa maxay marka? Amarku ka fudud yahay oo wax adiga lagu diray, lagu leeyahay samee. Maxaad oranaysaa? Iqra, akhri. Ukhruj, bax. Idhab, tag. Ismac, maqal. Soo ma arkeysa? Ijlis, fadhiiso. Kelmadahaas maxay tilmaamayaan? Wax adiga lagaa dalbanayo, lagu leeyahay samee. Tusaale, iminka markaan leeyahay iqra, akhri, maxaan rabaa inaad adigu waxaan akhrido. Qofka iga jooga yaan ku leeyahay marka iqra, akhri. Soo ma arkeysa? Kul, cun. Isaga waxaa lagu gartaa baa layidhi inuu aqbalo ya-da la dhahdo yaa mukhaataba. Waa imika tusaale kul soo qaata, maxaad odhanaysaa? Yaa lmukhaataba. Yaa lmukhaataba waa sharxi doonaa. Ku dar, waxay noqonaysaa kulii. Marka kulii, gabadh baad laadaysaa kuwa joogto, waxaa leedahay cun. Ninka markaad laadaysa maxaa odhanaysaa? Kul, cun. Ka kaasi waa maxay? Waa ficlu amrin, waa ficil adiga lagaa dalbayo, dalab. Sidoo kale waa in dalab ku jira mar walba de, taasi waa laazim. Waayahay, aan markaa bal intan noo qoran aan dul maro. Wuxuu walficlu, ficilku, salaasatu aqsaami, saddex qaybood weeye: maadin, ficil maadi, wa mudaaricun, iyo ficil mudaaric, wa amrun, iyo ficil amar. Ficilkuna saasuu saddexdaa u qaybsamaa. Saddexdaa qayboodna waxaa loo yaqaanaa, marka la isku daro, ficil baa loo yaqaan. Waa qeybta labaad ee kelmadda weeye. Wuxuu yihi markaa saddexdii buu inoo soo qaaday. Wuxuu yihi markaa falficlu, ficilku, falficlu lmaadi, ficilkii maadi, kullu kalimatin, waa kelmad kasta oo taqbalu, aqbasha, taa ta'niisi, dhidiga ta'diisa ay aqbashaa, ta'dii assaakina, reebaneed. Marka taa ta'niis saakina asleer fahana. Iminka tusaale ahaan waxaan idhi sajada, wuu sujuuday. Waxaan ka hadlay wuxuu ahaa Cumar oo inaga maqan baan ka sheekeeyey. Waxaan idhi Cumar sajada, wuu sujuuday, laana uu inaga maqan. Haddii nu hor joogo qaab kale aan u hadlay, laakiin isagoo inaga maqan ba waxaan idhi sajada, wuu sujuuday, amaan ka sheekeynaya ama waayo. Haddii qofkaan ka sheekeynaya aanu Cumar ahayn oo Faadimo yahay ka hor, waxaan odhanayaa Faadima sajadad, way sujuuday, qara'at, way akhriday, sharibat, way cabtay, samicat, way dhegeysatay. Maxay ka dhigantay marka? Waxay ka dhigantay taa ta'niis asaakin, waa ta'da ee tilmaamaysa ee ta'niiska, midiga tilmaamaysa ee reeban. Weliba way reeban tahay. Qara'at, akhadat, samicat way reeban tahay. Maxaa loo yaqaan ta'daas? Taa ta'niis Asaakina. Marka taadaasi ficilka inuu aqbalo ayaa waxaa loo yaqaanaa ficil almaadi. Ficil maadi marka hadduu aqbalo taa ta'niis saakina, waa ficil maadi wey. Waayo, sajada, sajadat ku day. Sajada baad aragtay oo maadi baa lagu taa ta'niis soo qaado, ku day. Sajadat bay noqotay. Waxaad aragtay qara'a, qaraa'at bay noqotay. Maarkiisa marka ficilka uu yahay maadi, calaamadiisa wuxuu sheekhu inoogu sheegay ama wuxuu inoogu qeexay: kullu kalimatin, waa kelmad walba oo taqbalu taa, waxay aqbashaa taa ta'niis asaakina, taada loo yaqaano taa ta'niis asaakina ay aqbashaa. Wadalika tusaalihina naxw, wadalika tusaalihiisa waxay naxwu sajada, sajada oo kale weeye. Halka hal xaba mudaaric, halkaa xabo qof walba waa inuu xifdiyo. Waxa weeye ficilkii markuu saa yahay, sajada baa lagu soo dhigay tusaale. Waxaa rabtaa ficilkan inaad garato wuxuu yahay. Markaasaa waxaad is tiri, sajada tolo waa maxay? Markii waad garanaysaa inay tahay wuxuu horta kelimad, waa kelimad. Waay, kelimadda hoos baad uga dhaadhacday. Kelimaddu saddex bay hayday, waa tee? Ma ismiba, ma ficilba, ma xaraf? Markii waad garatay inay tahay sajada ficilay tahay. Ficilku saddex buu u qaybsamaa haddana. Saddexdaa u qaybsamahay waa maadi iyo mudaaric iyo amar, soo ma? Waa midkii? Macnihii baad dhadhansato, waxaad tihi sajada, wuu sujuuday, waa maadi. Idan ficilka maadi hal shay baa markaa loo yaqaana: aakhirkiisa sida asalka uu fadxisan yahay, maftuux alaakhir. Oo macnaheedu waa maxay? Sajada, daalka u dambeeya maxaa saaran? Fatxa saaran. Fatxadaas marka laga sheekeynaya waxaa dhahaa ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Horta ficilku waa maadi, isla markaana had iyo jeer waxaa u dambaysa fatxa u dambaysa, iskama bedelo, fatxadaas wadanaya. Marka hadhow marka laga ficilkan u abtiri, maxaa oranaysaa? Waa ficlu maadin mabniyun cala alfatx, ficlu maadin mabniyun cala alfatxa. Qatala baa lagu keenay, waxaad oranaysaa ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Shariba baa lagu keenay, ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Sharibat baa lagu keenay, ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Qara'at baa lagu keenay, ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Taada ka dambaysay taabtaniis waa wax kale, oo markaa taada gaar baa loo akhriyay. Marka sidaa inaad u fahanto weye. Walficlu lmudaaricu, iyo ficilkii mudaaric. Ficilka mudaaric marka waa kullu kalimatin, waa kelimad kasta oo taqbalu aqbasha lam, ereyga lam ayay aqbasha. Marka lam si gaara mudaaric ay gaar u tahay, meel kale ma gasho. Lam haddaad aragto, ficilka ku xigaayo waa mudaaric. Kelimad kasta oo lam ku xigtahay waa maxay? Waa mudaaric. Laakiin waa inay lam tahay, lima ma aha. Lima hadday tahay waa wax kale, laakiin lam waa inay tahay lam. Lam adhab, ma tegin. Lam aqra', ma akhrin. Lam afham, ma fahmin. Somaagis wuxuu yihi markaa waa inay saa tahay. Wadalika tusaale naxwu asjudu, waan sujuudayaa oo kale wey. Wanasjudu, waan sujuudaynaa oo kale wey. Wayasjudu, wuu sujuuday. Tasjudu, waa sujuudaysaa. Marka halkan wuxuu inoogu daray wixii la odhan jiray ficilka mudaaric inuu ku bilowdo inay waajib ka tahay ee la odhan jiray magaceeda xuruufu anaytu. Xuruufu anaytu ficilka mudaaric in lagu bilaabo waa waajib. La-aantii ficil mudaaric, xuruuftaa la-aantood ficil mudaaric ma jiro. Marka asjudu markaad doonaysa inaad sheegto waa ficil mudaaric. Maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay laannahu wuxuu tilmaamayaa wax hadda dhacaya ama waxa weeye soo socda, xuruuftii anaytuna uu ku bilaabmay, taasaan ku garanaya in mudaaric yahay. Waxaa kaloo ku garanaya lam baan soo qaaday oo ku dayay. Lam soo qaad, haye, lam asjud, saxiix wey, way aqbasha, mudaaric wey. Markaa wanasjudu, lam nasjud. Wayasjudu, lam yasjud. Watasjudu, lam tasjud. Marka kaasina waa maxay? Ficilkii mudaaric. Marka ficilka mudaaric haddii la wadaado isaga u abtiri ama bal caddee wuxuu yahay, waxaad oranaysaa ficlu mudaaric marfuuc bitam.
Imka asjud waa maxay? Waa ficil mudaaric bay ka tahay. Had iyo jeer isaga mudaaricu wuu isbebedelaa oo marna uu kor dhigmaa, marna uu hoos dhigmaa. Hadda laakiin uu damaysan yahay, marka waa marfuuc ficil mudaaric. Si gaara isaga inoogu keeni doona, hadda kuma dheeraanno. Marka waxaad oranaysaa ficil mudaaric marfuuc bidama. Walficl wa ficlu lamri, iyo ficilkii amar. Ficilka amarna kullu kalimatin waa kelimad kasta oo taqbalu aqbasha yaa almukhaadabati, yaada mukhaadabada laga hadlo ayaa aqbasha, maca dalaalati, tii oo kutusaysa, tii oo yacni lala qabo dalaalada ay kutusaysa, calaa dalabi, dalab ay kutusaysa. Dalab waa maxay marka? Dalabka waxaa la dhahdaa waa wax adiga lagaa rabo inaad samayso. Dalab imika waxaan ku ijlis, fadhiiso, waxbaan kaa dalbay soo ma? Ukhruj, bax, waxbaan kaa dalbay, bixitaan baan kaa dalbay, fadhiisi baan kaa dalbay. Marka labadaas mar wuu noqdaa. Marka dalab waa maxay? Waa wax adiga lagaa rabo inaad samayso, ama cid kale oo meesha agtaada joogta oo markaa maqlaysa laga rabo. Ciduu doonaha ku socda, laakiin waa dalab cid laga rabo. Naxwu usjud, sujuud, sujuud. Marka sujuud waa ficil amar. Waayo aan xaqiiqsanno ficilkan inuu yahay amar. Iyo inoo soo qaad yaadii mukhaadaba kutusaysa, qofka lala hadlayay haweenka, maxaad odhanaysaa? Usjudi, fakulii washrabii. Maxaa ku xigay? Waqarrii cayna, soo ma? Eeg, qarri, kulii, ishrabii, ishrab, ishrabii, usjudii. Marka ficilkani inuu ficil amriya wax ku garanay inuu ya-daasi qaatay. Idan waan ka saaraynaa, sidiisii baan udaynaa. Marka usjud waa ficil amar, maxaan ku garanay? Yaa ku qaatay, aaway? Usjudii. Qaybtaasina waa qeybtii u dambeysay ee saddexaad ee ficilka qeybihiisa. Marka isaga haddii la wado cadday, wuxuu yidhaahdanaysaa ficlu amrin mabniya cala sukuun. Had iyo jeer sukuun baa u dambaysa isaga, ficlu amrin mabniya cala sukuun. Wuxuu ihi qeybta saddexaad ee kelmaddu waxa weeye alxarfu, xaraf weeye. Walxarfu, xarafka haddaba waxa weeyaan waxaan ismina ahayn, ficilna ahayn, waxaan ismina ahayn, ficilna aan ahayn. Waa kullu kalimatin, waa kelimad kasta oo laa taqbalu, aanan aqbalin, shay-an mimaa sabaq, wax ka mida waxaan soo marnay. Naxwu hal, sida hal, walam iyo ereyga lam, wa min iyo ereyga min, wa laamu lamr iyo laamu amri, laamka la yaqaan. Laamu amrigu waa maxay? Waa liyakhruj oo kale, liyakhruj, liyadhab, liyasmac. Kaas weeye. Marka wuxuu yidhi, aan kusoo celiyo xarafka. Alxarfu, xarafku, kullu kalimatin waa kelimad kasta oo laa taqbalu, aanan qaadanayn, aqbalayn, shay-an, wax ka mid a, mimaa sabaqa, wixii haddayna soo maray. Waxaa haddaanu soo sheegnay calaamaadkii ismiga ahaa iyo calaamaadka ficilka wixii aan kusoo sheegnayba midna ma qaadanayso. Idan calaamadeedu ama xarafka calaamadiisu waa calaamad la-aanta wey. Xarafku inaanu calaamad lahayn baa lagu garanayaa, inaanu ismi lahayn, ficilna ahayn, isla markaana xaraf yahay waad ku garanaysa. Marka intaa bogga dambe ha kusoo celiyo. Walficlu, ficilku, salaasatu aqsaamin, saddex qaybood weey: maadin, ficil maadi, wa mudaaricun iyo ficil mudaaric, wa amrun iyo ficil amr. Falficlu lmaadi, haddaba ficilka maadi, kullu kalimatin waa kelimad kasta oo taqbalu aqbasha taa ta'niis asaakina, ta'da ta'niiska loo yaqaan ee reeban. Wadalika tusaale naxwu sajada, sida sajado oo kale wey. Walficlu, ficilkii, almudaaricu ee mudaaric wey, kullu kalimatin, isaguna waa kelimad kasta oo taqbalu aqbasha lam, xarafka lam ay aqbasha. Wadalika tusaalihiisi naxwu usjud, naxwu asjud, waan sujuudayaa oo kale. Lamtii haddaynu ku dayno, lam asjud. Wanasjudu, waan sujuudaynaa oo kale wey. Lam haddaan gelino, uu qaadan lam nasjud. Wayasjudu, Wuu sujuudayaa oo kale wey. Lam haddaynu ku dayno, waxa weeye lam yasjud, wa tasjudu lam tasjud. Wa ficlu lamri iyo ficil amar. Ficilka amarna waxa weeye kullu kalimatin, kelmad kasta oo taqbalu aqbasha yaa almukhaataba, yaada loo yaqaano yaa almukhaataba ayaa aqbasha, maca dalaalati yaa almukhaataba waa yaadii tii lala hadlayay wey, maca dalaalati tii oo lala qabo inay ku tusto cala dalab iyo dalab, marka dalabna ula socdo. Wadalika tusaale naxwu usjud, sujuud oo kale wey. Haddaynu yaadii ku darnana wuxuu noqonayaa usjudii, sujuud oo kale wey. Qaybta saddexaad waxa weye walxarfu, xaraf weeye. Xarafna waa kullu kelimatin, kelmad kasta walaa taqbalu aanan aqbalayn shay-an wax ka mid a mimaa sabaqa wixina soo hormaray. Ka xarafku calaamadihan soo sheegnay waxaanan qaadan weeye. Wadalika tusaalihii naxwu hal, ereyga hal weeye. Hal hadda macno gaar u taagan oo ay leedahay ma jirto, laakiin iyadu marka lagu daro ism ama ficil marka lagu daro ayay macno yeelanaysaa. Walam, ereyga lam weeye, iyadna waa lamid. Wa min iyo ereyga min, wa laam lamri iyo laamul amarka weeye. Marka isku soo duuduub, waxaynu maanta halkan ku qaadanay darsigeena. Qeybta koowaad waxay ahayd axkaamu lkelima, kelmadda axkaamteeda. Kelmadda markaa saddex nooc baan qaybnay. Waxaan nidhi ismi, ficil iyo xaraf wey. Kelmadda axkaamteeda markaan ka hadlayna saddexdaasaan qaybnay. Sidoo kale ismiga markaynu kasoo hadlayna, waxaan nidhi ismiga waxaa la idhaahdaa kelmad kastoo aqbasha tanwiin, al, nida iyo xarfi jar. Tusaalayaal badan baan keenay. Waxaan ugu horreysiinay lafdul jalaalaha Allah, masjid, sujuud, waxaasaan keenay. Sidoo kale waxaynu ka hadalnay ficilka iyo qeybihiisa. Ficilkana saddex loo qeybiyo: maadi, mudaaric iyo amar. Ficilka markii la qeybiyo iyadoo xagga waqtiga laga eegay, waxaan nidhi ficilka qeybtiisa koowaad waa maadi. Maadigana waa wax kastoo taabta aniis qaata, tusaalihiisu sajada ayaa nidhi. Mudaaricana waxaan nidhi waa kelmad kastoo lam aqbasha oo lam mudaarica gaar u tahay. Sidoo kale waxaan ku tusaalayn asjudu, nasjudu, tasjudu iyo yasjudu ayaan ku tusaalaynay. Ficilka amar ayaa isaguna ka mid a qeybaha ficilka. Waxaan nidhi waa kelmad kasta oo aqbasha yaa lmukhaataba, ya-da loo yaqaano yaa lmukhaataba, maca dalaalati cala dalab, isagoo dalabna ku tusay. Marka tusaalihii waxaan nidhi usjud, haddii ya-dii lagu darana wuxuu noqonayaa usjudii ayuu noqonayaa. Waxaa ugu dambeysiinay alxaraf. Xarafku waa maxay? Waa kelmadda aan calaamadihii ismiga iyo calaamadihii ficilka midna qaadan ayaa la dhahdaa waxa weeye xaraf. Tusaalayaal baan ka bixinay: hal, lam, min iyo laam am ayaynu ka bixinay. Darsigeenu markaa maanta halkaasuu nagu joogayaa. Naxwuhu waa culumta hogaamiyaheeda, aad ha loogu dadaalo. Haddaad doonayso inaad carabiga si fiican u barato, naxwaha aada ugu dadaalo. Naxwaha meel iska mari, xor baad noqonaysaa hadhow. Kelmad in lagu macneeyo iyo in kelmadda asalkeeda macnaha lagu sheego ayay baad u baahanaysa, laakiin kelmadda macnaheeda asalka marka lagu sheego, macaanida kale la socotee lawaaxiqda iyo waxa weeye ku daba xidhan adiga markaaba iska fahmay. Marka qofku naxwaha aada ku dadaalo, juhdigiisa isku geeyo weeye, si uu u barto culumta kale ee carabida iyo culumta kale ee shareecadaba. Darsigeena maanta halkaas inagu joogayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.